Shacabka ku dhaqan magaalada Alaybada ee degmada Alaybada ayaa maanta waxay sameeyeen mudaharaad salmi oo ay kaga soo horjeedaan katiinad lagu xidhay guddoomiyihii degmadaasi dhowaan, islamarkaasina lala damacsanaa xadhig guddoomiyahaasi, balse markii dambe magaalada Hargeysa la keenay katiinadaasi oo la sheegay in lagaga furay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Dadka shacabka ayaa ku dhawaaqayay eriye ay kaga soo horjeedeen falkaasi dhacay. Arrinkani ayaa waxa uu iminka horyaallaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kaasi oo ku jira hawsha sidii uu u dhammayn lahaa. Sidaanu wararka ku helanana, fadhi ayaa loo ballansan yahay maalinta beriya lagu dhammeeyo hawshaasi, balse ilaa xalay ayay shacabku sameynayeen mudaharaado ay kaga soo horjeedaan arrinkaasi. Wixii wararaya warbixinee kasoo kordhana halkani ayaanu daawadayaal idinkusoo gudbin doonaa. Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.